Kulanti wacan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaan, bal hadda ku soo dhowaada Xildhibaan Maxamed Abiib oo si ba'an ay isu hayaan xukuumadda uu garwadeenka u yahay Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku wajahan yahay maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana maalinimadii Arbacada ahayd shir jaraa-id oo uu qabtay uu kaga hadlay arrimo badan, isaga oo shirkaasi jaraa-idna ku sheegay in uu iska xaadirinayo maalinimada Sabtida oo ku beegan maanta magaalada Boorame si uu oola tashado dadkii soo doortay ama yacni bulshadii deegaankiisa. Waxaynu barnaamijka ku yar eegaynaa bal diyaargarowga ballaadhan ee ka socda magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal, iyo sidoo kale aragtida shacabka reer Somaliland oo iyagoo naftirkoodu garab istaag ballaadhan u muujiyey Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ah xildhibaan laga soo doortay gobolka Awdal. Xildhibaan Maxamed Abiib shir jaraa-id oo uu qabtay maalinimadii Arbacada, sida aan filayo, waxa uu kaga hadlay arrimo badan. Waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, xataa sida uu ku dooday isku day dil ayaa lagula kacay, oo waxa uu sheegay isaga oo wata gaadhi malahayga ay dowladdu leedahay in lasoo weeraray, welibana lagu soo weeraray gaadhi qabaala xilli uu marayay meel aan ka fogeyn waddada madaxtooyada yacni gasha, halkaasi oo sida uu sheegay dhibaato loogu geystay. Waxa uu sheegay in uu u qariyey si uuna xaaladda u kicinin, laakiin waxa uu ku sheegay in la dili gaadhay oo uu sigtay, oo haddii yacni uusan isagu markaas wax walba oo laga dalbaday say ahaayeen u yeelin, in meeshaasi ay balaaya ka dhici lahayd ama lagu bedeli lahaa. Waxa uu ku dooday jiritaanka kaamarado yacni aaggaa ku xidhan inay muuqaalka duubeen oo kaamaraduhu ay ku aadan yihiin. Welibana waxa uu dalbaday in kaamaradahaasi laga dalbado maamulku in ay soo bixiyaan oo ay bulshada la wadaagaan sida uu u sigtay, waa sida uu hadalka u dhigay. Okay, waxa uu ka hadlay arrimo badan si weyn oo yacni ay ka muuqato cadho xaddhaafa ayuu u hadlay. Runtii hadalladiisa marka la fiiriyo waxay ahaayeen garnaqsi, geesinimo iyo gobonnimo ay ku dheehan tahay oo uusan lafta jabinin, laakiin xagga maamulka iyo xisbiga Kulmiyadda waa ragga is hayeeno si fiican buu maaragtay iyaga u jafay. Waxa uu si cad u sheegay in xadhigga ama xilka qaadista lala maagan yahay ay tahay mid siyaasadeed ee ayna ahayn mid uu sharci yacni ku jebiyey oo lagula xisaabtamayo. Sidaa daraaddeed ayaa waxa uu yidhi marnaba yacni dulmiga iyo cadaaladda noocaasa ma yeelayo. Waxa uu tiriyey koox xilal ah oo uu ku sheegay in yacni ay hal beela gacanta u gashay, ayna yihiin kuwaas kuwa doonaya in ay siqiir suujiyaan kadib marka xasaanadda laga qaado, isaga oo marka yacni muujinaya cadaalad darrada iyo sida loola dhaqmayo ayaa waxaa baaq uu u diray shacabkii ree Awdal ee soo doortay iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Waxa uu ku faanay kuna baanay si gobonnimo lena uu u caddeeyey in uuna qabyaalad iyo kala jeclaysi dad yacni ka ahayn garnaqsigiisu, ee uu yahay wax ay ummadda Somaliland uga markhaati kacayso in uu yahay xildhibaanka dadka aan codka lahayn meeshay doonaanba ha joogaane, ayna u siman yihiin guud ahaanba reer Somaliland, laakiin si gaara uu ku celinayo talada dadkii soo doortay. Meel baa laga soo doortay, laakiin waa xildhibaan qaran. Okay, doodaas si weyn bay reer Somaliland ula dhaceen, taageero ballaadhan baa loogu muujiyey. Aragtida dadweynaha reer Burco, reer maxaa ku yidhaha Hargeysa iyo meelo kala duwan ayaa la maaragtay mikrofoonka lala dhex maray. Cod dheer ayay 90% waxay ugu muujiyeen taageero gobonnimo iyo sharaf leh, waana tii yacni uu ka filayey oo isagu uu mar walba uga hadlayay. Waxayna qireen in uu yahay xildhibaanka keliya, waa sida ay ku doodeen qaar badan oo ka mid a dadkii aragtidooda la weydiiyey ee codka dadka ku hadla.
Ee ku dhiiran kara xaqa iyo xaqiiqda. Siyaasiyiin badan ayaa iyaguna garab istaagay oo hiil iyo hooba u muujiyey, kuwaasi oo ka dheeraaday yacni caadifad iyo waxyaalaha kooxa gaari ay aaminsan yihiin, sida kooxda taageersan Muuse oo kale, oo iyagu waxay ka dhigaya qabyaalad. Siyaasiyiinta waxaa hormuud u ah oo horkacaya, way badan yihiin, xildhibaano ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Somaliland ama golaha wakiilada shacabka Somaliland. Waxaa kuwaasna durbaan u tumay Maxamuud Xaashi Cabdi, hogaamiyaha urur siyaasadeedka ka ah oo lagu tilmaamo yacni hogaaminta siyaasadda Somaliland lafdhabarteeda. Tani waxay muujisay in yacni dulmiga meel looga soo wada jeedo, ayna qabyaalad iyo caadifad ahayn. Runtii hadalka Maxamed Abiibna marka aad dhuuxdo eed dhadhamiso, yacni waxa uu salka ku hayaa war qarannimo iyo wax la wada leeyahay. Qolaa inaga baxday, maanta intani isku soo hadhay aan wax qaybsanno, oo dalka iyo dowladdu ha noqdaan kuwa la wada leeyahay. Yacni saldhigga ama nuxurka shirkiisa jaraa'id markii laga yimaado cadho dagaalanka iyo maxaanku idhaahdaa to dharbaaxooyinka iyo dhinacyada kala duwan ee uu maaragtay to gantaalada ku tuuray, nuxurka hadalkiisu wuxuu war dal la wada leeyahay, dowlad la wada leeyahay, aan la isugu cagajuglayn, aan la isugu digdiglayn, aanay koox gaari tunka saaran, anaa u soo halgamay aan la dhihin, maxaanku idhahdaa balaayaan u soo cabay aan la dhihin. War haddaad soo cabteen buu yidhi, maxaanku idhahdaa to wax iyo haddaad soo halganteenba, 91kii ayay ahayd oo waa laga soo tegey. Jamhuuriyad casriya oo dimuqraadiya oo Somaliland la yidhaahdo ayaa dhidibada loo taagay buu yidhi. Taas sharci ayaynu ku yegleelnay, kaasi ayaynu ku wax qaybsanaynaa, kaasi ayaynu ku wada soconaynaa, kuna wada joogaynaa. Doodda iyo nuxurka yacni dooddaasaa lafdhabarka u ahayd, waana midda uu ku helay taageerada baaxadda leh oo yacni beesha dhexe miyaa la yidhaahdaa ay ku garab istaageen. Haddii uu yani maaragtay meeraysan lahaa oo balaayo iyo baas kale ka sheekayn lahaa, dee yani taas ma aanu maaragtay to ku heleen taageerada uu helay. Bahasha siyaasadda la yidhaahdana waa lagu kala duwan yahay oo aad iyo aad ayaa loogu maaragtay to kala faradhuudhuuban yahay. 50 sano raggii soo halgamayey, soo harjadayey, kaadi baan soo cabnay lahaa ayaa uu barqo madaxoodii minjo u rogay, meel cidlaana soo istaajiyey. Tan ayaa kuu muujinaysa yacni aragtida fog iyo faahinimadiisa dhinaca siyaasadda ah, waana midda uu ku kasbaday quluubta shacabka reer Somaliland. Okay, haatan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo guud ahaanba gobolka Awdal waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan. Waxa uu kiciyey shucuurtii iyo dareenkii shacabka. Hal ha la ogaado soo dhoweynta caadifad qabiil iyo mid reereed yaan laga dhigin, ee ha laga dhigo yacni mid lagu difaacayo Somaliland. Yacni qabiil maanta laysku ereryado, laysku dilo, laysku naco, laysku karahsado, wax macno ah oo uu keenayo ma jiro. Halbeegu waa inuu ahaadaa halka uu istaagay Maxamed Abiib ee ah war Somaliland la wada leeyahay, hal meel ah ka shidaal qaadata, xukunkeeda aan laysku abiyuusin, aan laysugu cagajuglayn, aan kolba oday inta soo istaagay yidhaahda canjeeraan usoo cunay iyo kaadi baan usoo cabay uusan dhihin ayaa ina deeqda. Halbeegu waa inuu halkaas yacni ka bilowdo kuna dhammaado. Waan hubaa rag waaweyn oo maqaawiila ayaa jooga, jilib culusa, oo maxaanku idhahdaa aragtida iyo afkaarta Maxamed Abiib qaba. Odayaashii dhaqankaa jooga, halbeegii baa jooga. Marnaba yaan caadifad yacni laga dhigin. Ree Awdalna waa dad yacni faahina. Marka si looga adkaado, si afka ciidda loogu daro kooxdan meesha ku dhegan, deganaan, isfahan iyo muujinta shucuurta wadaniyadeed ee shacabka reer Awdal Ayaa ay tahay in lasoo bandhigo, in loo muujiyo Maxamed Abiibna caadifad yacni wadaniyadeed oo lagu garab istaago mowqifka iyo go'aamada geesinimada leh ee uu qaato, oo la noqdo yacni dareen dhab ah oo ku raacsan aragtidiisa. Taasaa muhiim ah. Waa midda uu kaga adkaan kara kooxdan, waa midda salka dhulka loogu dhufan karo kooxdan Muuse iyo Maxamed Kaahin ay hor socdaan ee dhan walba Somaliland ula degay. Yacni kooxdani ma aha inay qayb gaara neceb tahay, aniga aragtidayda, laakiin Somaliland oo dhan bay neceb yihiin. Waxay la dagaalamayaan waa Somaliland, waa jiritaanka Somaliland wey. Hadda waxaynu maqlaynay qolo reehawda oo iyaguna la jabhad baana, yacni laydinma joojinayaa la yidhi. Okay, in jabhada la noqdo, in kooxoba meel ka dhawaaqdo, waxaa ka habboon cudud midaysan, caqli meel u wada jeeda, hal ujeedda leh in lagu wajaho, oo marnaba sida iyagu ay doonayaan. Waxa ay doonayaan waa la yaqaanaa. Muuse iyo kooxdiisu waxay doonayaan in la isjiiro, in la isdilo, in dadku isnoco. Markaa gabbaad bay helayaan reer hebel ah. Gabbaadka ayaan la siinin. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waa laba oday, way soo shaqeeyeen, hadday wax soo hagaajiyeen yacni waa la arkayaa. Hadda yaan loo ogolaanin hadafka iyo ujeeddada ay leeyihiin oo ah in la isgalo, kadibna iyagu ay gaadhaan dantooda. Wax walba waxaa ka muhiimsan in laga hor istaago rabitaankooda, si caqli iyo cilmi ku dhisanna looga hor istaago. Marka soo dhoweynta ballaadhan ee loo diyaariyey Maxamed Abiib iyo dee xildhibaanada kale iyo mas-uuliyiinta kale ee ree Awdal ee Hargeysa ka baxaya ee tegaya maanta, haddii Ilaahay ogolaado, magaalada Boorame, inta aan ognahay yacni wax baaqasho ah kamaana maqal, haddii ay baaqdaanna waa la arkaye. Yacni sida diiran ee loo soo dhoweynayo, sida ugu habboon ee loo qaabilayo, loogu muujinayo taageero weyn oo lala garab taagan yahay mar walba, waa inay ku jaango-onaato Somalilandnimada. Yacni ree Awdal hadday Somaliland ka baxayaan, iyagoo caqligoodu taam yahay oo tashaday ayay ka baxayaan. Hadday ku jirayaanna, iyagoo caqligoodu taam yahay oo tashaday oo aan loo cagajuglaynaynin, loo digdiglaynaynin, loo maaragtay tumana sheeganaynin ayay xaqooda dhacsanayaan. Marka wax walba waxa ugu muhiimsan taageero wadaniyadeed oo bulshada oo dhan ay u soo baxdo. Waa in la gilgilo yacni magaalada, waa in marka ay arkaan taageerada Maxamed Abiib ay candhuuftooda dib luqa, ay argagaxa. Weliba waa koox dulqaad yar kooxda guriga Morgan joogta, waa koox dhan walba yacni ka jilicsan, aad u nugul, aad yacni maaragtay u samir daran, u dabeecad xun. Markaba waxaa weeye waa isbedelayaan, ma waxay samayn karaan ma jirto. Dhib intaasaa ugu filan. Adinkoo calankii Somaliland wata, ku faanaya, huwan oo hagoogan, in iyaga aan la rabine Maxamed Abiib la rabo, uu yahay halyey, uu yahay geesi, uu yahay Waddani ka hadlaya danaha dalkiisa, difaacaya danaha ummaddiisa inuu yahay u muujiya. Intaasaa ugu filan dharbaaxo. Waxaa laga yaabaa ciidamo badan in lagu soo daadiyo magaalada, in la yidhaahdo ka hortaga. Seed u qaabilaysaan? Qaabka ugu macquulsan ku wajaha oo waa maxay? Annagu dhib ma wadno, rabshadna ma wadno, waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaan qaran. Haddii aada rabshad samaysaan oo maxaanku idhahdaa to qulqulato ay dhacdo ama shaqaaqaba ay timaado, waa sidii la rabay. Xidha albaabkaana idinkoo labisan, xaragoonaya, qurux badan, soo baxa, albaab walba ka soo baxa, isugu imaada goobaha halbowlayaasha ah, dareenkiina ku cabira deganaan, xasilooni, farxad, soo dhoweyn iyo waddaniyad. Kooxdaas intaasaad kaga adkaan kartaan, iyadoon cidna la caayin, iyadoon cidna la aflagaadayn, iyadoon cidna wax loo dhimin, iyadoon cidna la jiijiidin.
Waxa caytama iyaga ha noqdaan, waxa cadhaysan iyaga ha noqdaan, waxa ciil qaba iyaga ha noqdaan, waxa cuqdadaysan iyaga ha noqdaan. Xadaarad, ilbaxnimo, wadaniyad iyo dareen yacni sarreeya muujiya, kusoo dhaweeyey. Intaasaad kaga adkaanaysaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow. Haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qadaro, waynu arki doonaa bal hadda qaabka ree Awdal iyo Maxamed Abiib iyo xubnaha la socda ay isu wajahaan iyo dareenka iyo aragtida shacabka ree Awdal. Tan iyo isarag maqal dambe, nabadee iyo nooli kulante.